Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay ChatGPT? Sidee u shaqeysaa ChatGPT? Yaa iska leh ChatGPT? Ma isweydiisay su'aalahaas oo dhan? Maanta anaa kaaga jawaabaya kaale. Muuqaalka nafmayso, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa dabcan. Taariikhda AI-da waxaa laga soo qaadaa gabagabadii 1950-kii, laakiin ma uusan samayn horumar weyn oo la taaban karo ilaa sanadkii 1990-kii ilaa 2000, sababo la xiriira amniga kombiyuutarka, algorithm-ka iyo helid xogta adkeyd. Hagaag. Muuqaalkeena maanta waxaa si qoto dheer isu dul istaagi doonaa ChatGPT waxay tahay iyo sida u shaqeyso. Bishii lasoo dhaafay November 2022-dii, shirkadda OpenAI oo ku takhasustay artificial intelligence ama maskaxda macmalka ayaa baahisay isbeddelkii ugu dambeeyey, waxayna ugu magac dartay ChatGPT. ChatGPT kaasoo ah bot ku shaqeeya artificial intelligence, si dhaqso lehna ugu jawaabaya isticmaalayaasha weydiimahooda ama dalabkooda. Inkastoo ay jiraan aalado kala duwan oo wada sheekeysta sida ChatGPT oo ku shaqeeya artificial intelligence ama maskaxda macmalka, haddana ChatGPT wuxuu leeyahay awood heer sare ah oo ku saleysan xidhiidh sax oo u eg sida aadanaha oo kale, taasoo keentay inuu ka sare maro aaladihii dhiggiisa ah ilaa heer dadka qaar ku tiriyaan inaan dhageysan karin baahida loo qabo. Waa maxay ChatGPT? ChatGPT waxaa laga soo gaabiyaa Generative Pre-trained Transformer. ChatGPT waa aalad wada sheekeysi oo shaqadeedu ugu weyn tahay inay ku dayato wada sheekeysiga aadanaha ama bani'aadamka oo kale. ChatGPT waxaa soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo la magac baxday OpenAI, oo ah hay'ad ku takhasustay cilmi baarista artificial intelligence-ga ama maskaxda macmalka iyo horumarinta nidaamyada. ChatGPT wuxuu isticmaalaha su'aalahooda uga jawaabaa si hal abuur leh, wuxuuna sidoo kale muuqaalada u qoraa qaabka loo rabay, isagoo adeegsanaya kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegaha. ChatGPT waxay leedahay astaamo u sida kaftanka iyo kartida uu wax ku hagaajin karo. ChatGPT waxaa hore loogu tababaray in ka badan 300 oo bilyan oo kelmadood. ChatGPT ma laha shakhsiyad gaar ah. ChatGPT 1 milyan oo users oo isticmaalayaal ayuu ku gaadhay dhowr maalmood gudahood. Haddaba sidee u shaqeysaa ChatGPT? Guud ahaan ChatGPT waxaa loo dejiyay inay noqoto aalad qiimo leh oo loogu talagalay shirkadaha raadinaya inay horumariyaan adeegyada macaamiisha iyo howlaha kale la xiriira AI-da. Intaa waxaa dheer, ChatGPT waxay ku qalabeysan tahay awoodaha habeynta luqadaha dabiiciga ah, taasoo u sahlaysa inay aqoonsato iyo inay turjunto su'aalaha, codsiyada iyo dardargelinta oo ay bixiso jawaabo ku habboon. Tani waxay ka dhigan tahay inay la falgeli karto isticmaalayaasha qaab wada hadal ah, taasoo ku ogolaanaysa inaad soo dirto su'aalo iyo tilmaamo isla mid ah aadanaha. ChatGPT waxay leedahay sidoo kale karti ay wax ku barato iyadoo adeegsanaysa isdhexgalkeeda, taasoo macnaheedu yahay inay sii kobcin karto waqtiba waqtiga ka dambeeya, sababtoo aqoonteeda waxay ku dhistaa wada sheekaysigiina. Tani waxay ka dhigaysaa mid ku habboon in la isticmaalo qaabab kala duwan, loo isticmaalo qaabab kala duwan, laga bilaabo adeegga macaamiisha iyo daryeelka caafimaadka. Hadda sanadka 2024 ee la marayo waxaa isticmaala 180.5 million users ayaa isticmaala. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iido, waxaan ka codsanaya muuqaalka like noo saarto, channelkan subscribe noo saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.